Sidoo kale wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa deeq caafimaad ku guddoonsiisay wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Maanta waxaanu halkan wasaarad macdanta iyo tamarta ahaan aanu ku wareejinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka qalabkaas oo markii aanu aragnay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaalka ay ugu jirto la dagaalanka amaba guddida COVID-19 dagaalanka ay ugu jirto xanuunkan guud ahaan dunida oo dhan saameeyey, ayaa waxa aanu aragnay amaba aanu isla garanay in wasaaradda macdanta iyo tamartu dadaalada ay wasaaraddu ay waddo caafimaadku inaanu qayb ka qayb qaadanno amaba qayb aanu ka noqonno. Waxa aanu xidhiir la samaynay shirkadaha dalka ee wasaaradda line ministerka la ah ee baadho shidaalka, sida shirkadda RAK Gas iyo Genel Energy. Arrintan maanta aynu wareejinaynaa amaba qalabkan aynu wareejinaynaana wuxuu hordhac u yahay dadaaladaas iyo codsiyada faraha badan la aanu samaynay. Shirkadihii baatroolka dalka ka qodayey, ka baadhayey, jawaabta ay noo sameeyeen. Maanta waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa qalabka ay shirkadda Raggaas ay kaga qayb qaadanayso amaba ay mujtamaceeda iyo dadkeeda ay ku soo celinayso, dareenna ay la noqonayso mujtamaca iyo dadka reer Jamhuuriyadda reer Somaliland. Qalabkaas waxaa ku deeqay shirkadda Raggaas oo waxna imika aynu wareejinayno, waxna dariiqa ku soo jiraan. Shirkado kale oo iyaguna aan codsiyo ay wasaaraddu ay samaysay ka soo jawaabayo, iyada laftigeedana dhexda ku soo jira oo iyaduna dhowaan aanu wareysan jirno ayaa jira. Qalabkaasi waxa uu ka kooban yahay 1000 waxyaabahan loo yaqaano overcoatska amaba dadkan adeega caafimaadka ka shaqeeya ay insha Allah ku shaqayn doonaan. Waxaa kaloo ku jira 800 oo face mask oo bahladan aan afka ku xidhanna, iyaduna waxyaabaha fayraska iyo faafo cudurka ka hortaga. Waxaa kaloo isaguna ku jira oo imika isaguna dariiqa ku soo jira bahladan rapid testka la yidhaahdee dadka lagu baaro xumadooda ama temperaturekooda, iyaguna dariiqa ku soo jira. Marka taasaanu wasaaraddii horumarinta caafimaadka aanu ku wareejinaynaa agaasimihii guud, insha Allaahuna aanu jecellahay inaanu qaar kale oo dariiqa ku soo jirana aanu dadaaladaas cudurkaas dee faraha baas adduunka oo dhan ku haya, guud ahaan dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland inaanu.
Baa mahadleh. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirkeeda iyo agaasimaha guudba, dadaalka ay u galeen sidii shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin qayb uga noqon lahaayeen dadaalka lagaga hortegayo xanuunkan COVID-19. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo kana guddoonno agabka ay nagu wareejiyeen, agabkaas oo iskugu jira agabka lagu baadho xanuunkan COVID-19-ka ee rapid testka la yidhaahdo 4000 iyo agabka lagaga hortago ama lagaga gaashaanto xanuunkan sida overall gownska iyo face maska ama aaladdan afka lagu xidho, taas oo wax weyn ka tari doonta howlaha iyo dadaalada loogu jiro sidii looga hortegi lahaa xanuunkan iyo sidii dad badan loo test garayn lahaa. Rapid testku gaar ahaan waxa uu wax badan ka tarayaa in meelaha fogfog la geeyo, deedna lagu eego dadka, iyada oo qofkii positive noqdaa dib loogu eegi doono mashiinka PCR-ka oo lagu xaqiijin doono. Laakiin wuxuu isaguna ku tusinayaa inuu qofkii uu qabi karo xanuunka iyo inaanu qabi karin, iyada oo xaqiijintana lagu ogaan doono mashiinada PCR-ka ee aynu hayno ee waddanka inoo yaalla. Waxaan ku soo gunaanadayaa, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wasaaradda macdanta iyo tamartu ee dadaalkaa ay gashay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin, sida shirkadda Reer Gas ee keentay iminka agabkan iyo kuwa kale ay ka sugayaanba. Waxaanan ku soo gunaanadayaa, agabkani wuxuu wax weyn ka tari doonaa howlaha iyo dadaalada ay ku jirto wasaaradda horumarinta caafimaadku sidii xanuunkan loogana hortagi.
Waa Nasra Caaqliyare, warbaahinta caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada.